Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa si wadajir ah u diray hambalyo ku aadan xuska 18-ka Mey. Ugu horreyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu hambalyo u dirayo walaalaha Somaliland oo xusaya maanta 18-ka Mey meel kastoo ay caalamka ka joogaan, anigoo ugu tahniyadeynaya nabadda, xasiloonida siyaasad. Cabdikariin Xuseen Guleed, madaxweynihii hore ee Galmudug haddana ah musharax madaxweyne, ayaa isna diray hambalyo taa la mid ah. Guud ahaan siyaasiyiinta qaybahooda kala duwan, si gaar ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa diraya hambalyo ku aadan xuska 18-ka Mey. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.